Maxaa wax isku muuqmuuqdaan ou yidhi mucaaradkii oo raba in ay qabsadaan shir aad u baaxad weyn, kaasi oo ay ugu yeereen madal. Waayahay, waa dul istaagi doonaa madalkaa, madashaas la sheegayaa ku midaysan. Dhanka kale, sawiradan gadaashayda ka muuqdo oo aad u jeedaan waa guddoomiyihii maaraynta iyo masiibooyinka, yacni hay'adda SoDMA, ee deeq ay dhiibtay ay geysay masaajid Cali Gaduud waay. Halka sawirada kaloo aad u jeedaanna ay tahay shalay wixii ay geysay halka loo yaqaano yacni Moqokori. Waayo, waa dul istaagi doonaa ceeb iyo fadeexaa ka dhacday. Qodobkayga xiga waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo jilcay, meeshii meel ka jilcan ayuu yimid madaxweynuhu. Ayadana waxaan rabaa inaan dul istaago oo wax weyn maaragta aad ka fahanto ayadana. Qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsii. Sidaada wada socotaan, maalmahanba aaladda YouTube waa ka maqnaay, balse hadda wixii ka dambeeya, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, wararka xaqiiqada ah waxaad kala socon doontaan aaladda YouTube oo weliba isdaba joog ah, ayakoo harsi yaanka aan lahayn oo maalinle iyo habeenle usoo geli doona. Waayahay, haddii aan ku bilaabo mucaaradka magaalada Muqdishoy soo galeen maalmihii ugu dambeysay, sida aad la wada socotaan, ayakoo aan kala helayn ayay waxay kusoo qulqulayeen caasimadda Soomaaliya. Waaya, caasimadii buuxsantay, mucaaradkii magaaladii soo buuxiyey. Qodobkaas waxaan filaya inaan isla garanay. Su-aashu in laisweydiiyo u baahan ma taqaanaa marka caasimaddu maadaama maalmahan ay mucaaradku soo socdeen, berrina ay soo geli doonaan rag kale oo mucaaradka ka tirsan oo hor leh ayaa soo geli doono, oo sidoo kale ayakana wata ulahooda wata soo geli doono. Waaya, mucaaradka berri imaan doono iyo markii intii hore u joogtay laysku kabo, maalinta Talaadada ah waxaa dhici doono kulan. Waaya, intuu ka dhici rabaa? Ilaan Siigaala kulankaas ka dhici maayo, halkee ayuu ka qabsoomi rabaa? Waa su-aalaha ugu badan oo laga yaabo inaad isweydiiyay. Siigaala oo lagu kala cararay. Kulankaas wuxuu ka dhici doonaa xarunta xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waaya, halkaas madashaasi waxaa maaragtay isugu imaanaya mucaaradka biri inta soo galaysa, inta hadda joogto ayaa isugu imaanaya, ayagoo ka shiraya xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Waaya, taa waa qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yiray waa dul istaagi doonaa, laakiin aan mar kale ku xasuusiyo shirkan ka dhacayo magaalada Muqdisho muxuu daaran yahay, maxaa laga faa'iidayaa, mucaaradka maxaa dan ugu jirto? Waaya, waxaa la wararka qaar waxay sheegayaan shirkani in mucaaradka dan la yidhaaho dan lacageed, yacni lacag ay Imaaraadka soo qaateen ayaa waxaa la leeyahay mucaaradku ay rabaan inay ku bislaystaan. Shirkan haddii uu dhaco, waxaa la leeyahay sidaa ayay lacagtooda ugu bislaatay. Wararka qaar baa sheegaya, ma xaqiijin kara, laakiin waa warar maaragtay boqolkiiba adiga 70 la dhihi kara xaqiiqadu u dhow. Waaya, dhankaa ma la dhig. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoo go-aan gaaray maadaama mucaaradkii oo kasoo horjeedo, yacni oo go-aansaday madaxweynihii, yacni inay shib oo ka aamuso ay shir qabsadaan. Yacni sidee macnaha madaxweynuhu maxaa iska bedelo? Madaxweyne Xasan wuxuu yiray mucaaradka ha laga aamuso, waxay rabaan ha qabsadaano, waxay rabaan ha sameeyaano, maalinta Talaadada ah wixii ka dambeeya arki doonaa, waxay rabaan ha soo saaraano, aan ka aamusno. Waay, taa oo dadka qaar aysan ka filayn madaxweynuhu. Dadka qaar baa waxay islahaayeen madaxweynuhu gacanka hadal armay baahashu gacanka hadal naqataaho, madaxweynuhu laftirkiisu xaaladdu u bedelaa xabad mihii la filaayay kama maaragtay uma dhow iyo meel lamida xataa ma taagin. Madaxweynuhu marka waa gobannimo hadalyay. Wuxuu yiray faraha laga qaado mucaarad, ka baashaalaan, yaan layga taaban. Waaya, waa dul istaagi doona. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu jiray ma jiriyo, waa soo jilacyay. Sida aad la wada socotaan, waxay dhihi jireen mucaaradka, yacni madashii oo ku baaqay aawe mucaaradka. Waxaa ogtihiin ciiddii wuxuu ku baaqay, yacni ciiddii Arafo wuxuu ku baaqay, yacni ciiddii maaragta Carafiyaan dhihin, ciiddii Soonfur wuxuu ku baaqay in heshii macnaha madal guud ee muxaafad iyo mucaarad isugu imaanayaan. Madashii muxaafidka iyo mucaaradka ay isugu imaanayeen, madaxweynuhu wuxuu oggolaaday inuu dhigo. Maanta qayba ka mid ah wasaaradda cadaaladda addaha furtay. Sababta ma taqaanin?
Sababtu waxay tahay waa cadaadis saaran oo dhinaca ka saaran, yacni mucaaradka ayuu wuxuu go'aansaday inuu madal guud laisugu yimaado oo ummad isugu timaado inuu dhigo ayuu go'aansaday. Taa oo culayska mucaaradka ayaa sabab u ah. Ogow, Madaxweyne Xasan inuu madal mucaarad isugu keeno ma rabin. Wixiisuu soo qabsaday, xisbigiisuu dhistay, waa weyneystay, madaxda maamul goboleedyadu ku dartay, wax badan uu qabsaday, barnaamijyo badan uu isku soo aadiyey meel kasoo tag. Marka xaaladdu hadda waxay maree, mataqaanaa, waxay mareen mucaaradka. Madaxweyne Xasan wuxuu yiri: wixii mucaarad ahow waa dhigaa gogoshii layga rabay, madashii layga rabay waa dhigaa, xaaladdu hala dejiyey u dhigantaa. Marka waaya, taana waa qodob oo maaragta Madaxweyne Xasan inuu soo dabcaya. Waaya, qodobkaas meel ii dhig. Waayahay, ninka shalay ceebta ku dhacday oo la yidhaaha Maxamuud Macalin, ahna agaasimaha maarayntii masiibooyinka, sawiradan gadaasheeda ka muuqdo qaar ka mid ah oo qaarna waxaa ujeedaa in ka badan 20 baawur ku dhow ayaa oo shixnado oo gargaar wado ayuu geeyey masaajid Cali Guduud intaysan Shabaabku qabsan ka hor. Moqokori oo cadowga lagala dagaalayo oo Shabaabku maaragtay reer Xawaadle ay dhiig baxayaan oo har iyo habeen ay xabaddu socoto oo rasaastu ay socoto oo dadkeeda mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid dhididka wala shubayo isugu jiraan, ayuu shalay wuxuu u geeyey 10 kartoon. Hadda 10 kartoon waay oo u geeyey. Markuu u geeyey lagama aamusina, guddoomiye gobolka Hiiraan aa qac ka yeersiy. Waa aragteen xalay Facebookigan soo dhigay, intii Facebook igala socoto. Wuxuu yidhi ananka, wuxuu yidhi haddaan heer Hiiraanna inaa, wuxuu yidhi, noo keento 10, wuxuu yidhi, kartoon oo wuxuu yidhi kugu sacbino, wuxuu yidhi naga suuroobi mee, suuragalna nagama aha, waxaan aqbali karnana ma aha. Dowladdaynana wuxuu yidhi waxaan aad noo wado wax ka duwan ayaan ka filay. Waaya, taa oo qac aad iyo aad u xanuun badan ah. Marka sawirradaan baraha bulshada ay socdaan, Maxamuud Macalin oo si khaas ah uga soo jeedo yacni masaajid Cali Gaduud iyo wuxa uu geeyey oo ka badan 20 baawur ku dhow iyo sidoo kale 10 kartoon oo uu geeyey shalay Moqokori, wax lala yaabo waaye. Marka waxay leeyihin marka waa xoogaa waa loo qabyaala tadlaya, taa ku fogaan maayo, laakiin ceeb baa ku dhacday ninkaasna, nin ceeb korta maaha. Taa ku fogaan mayno, bartaasnu dhaaf mayno. Dhinaca kale, niman yahow, dalku sidiisa bannaanba waxaa jiro siyaasi danley wa. Siyaasaddu waxaa la yidhaha ma laha saaxiib joogtaa, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Siyaasadduna sideeda bannaanba waa naclaabo, waa danley, waa baastarad xun waay. Waxaan filayaa marka siyaasaddu waxay tahay dhibkay leedahay waxay tahay, war niman yahoobow, dhallinyaradayni waxgaradka ahayd oo maskaxda laheed oo yacni dalkan laga rabay maanta oo kale inay badbaadiso, maadaama siyaasi hadda keen xilka haayo ou diyaar u yahay inuu mucaaradka iska dhacsho, kii mucaaradka ahayna ou diyaar u yahay inuu kii muxaafadka ah iska dhacsho, macnaha dhallinyaradu waa inay fikirtaa, fikirki waa inay fikirtaa, badbaadow dalku rabaa. Dhallinyaradu marka sidee ku fikiri wa? Dhallinyaradu horta maskaxiyan, maskaxda ay dhallinyaradu ka maqan. Waana idiin sheegaya, dhallinyaradu waxay naqdeen mid maskaxiyan maskaxda uga maqan oo shaqa la'aan dalka ku hayso oo xaaladiisu xun tahay, stress haayo. Kow waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee dhallinyaradu waxay naqdeen nin dalkii ka tahriibay oo dalkan is yiray kan kuma noolaan kartid, waxaad samaysaa waa ka baxay. Waa qodobka labaad oo waa nin dalkii ka tegay. Waa qodobka saddexaad, waa nin ciidan naqday, nin loo taliyo naqday oo siyaasiyiintan ragay u taliyaan, raggii laysku dagaalayay, xabaddu ridaysay, isdilaayay waa ayaga, siyaasiyiintu maaha. Dhallinyaradu horta saddexdaasi u qaybsameen. Waa dhallinyaradii la rabay maanta xaaladahan oo kale markay ay soo noqnoqdaan. Wareen ka badan 30 sana waxaa aragnaa isa ijiid aan ku jiido gacmadaaliskaan aragnaa. Dhallinyaradu waxaa la joogaa xilligii uu waaga u baryi lahay. Walalacoo waagiyaa baryay xalawanaa la qala waxna lagama siin, ma maqli jirtee? Dhallinyaradu xilligii ay dhihi lahayd baa la joogaa, xilligii ay maskaxdeedu shiili lahayd baa la joogaa. Maskaxdii laga wada dhintay, marka maskaxdii ayaa laga wada dhintay. Dhallinyaradu marka waxay u baahan yihiin maaragtay garab istaag, waxay u baahan yihiin fikir garab istaagna. Ayaka waa inay isgarab istaagaan. Dowla garab istaagaysaan jirin, dad kaloo garab istaagayaan jirin, mucaaradee muxaafadan lala safeeyey. Ilma adeerayaalo, dalkan adinkaa wax ka dhigi kara.
70% dalka Soomaaliya waa dhalinyaro. Adinkaa wax ka dhigi kara, adinkaana diidi kara, adinkaa wanaaji kara, adinkaana maarata xumay kara dalkiina. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantay meel kastoo aad joogtiin. Dhalinyaro iyo maskaxdiina hala shiilo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii intaa ila soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashadaada. Maalmaha soo socda waxaan xoogga saari doonaa aaladan YouTube oo muuqaalo aad u tiro badan aan soo dhigi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin. Share gareeya, like gareeya, meel fogna ii gaarsiiya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.